Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka qaranka. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa kamid ah: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa guddoomiyey kulan looga hadlayay dardargelinta hanaanka Soomaaliya looga cafin lahaa cunaqabataynta hubka ama looga qaadi lahaa. Horjoogayaasha khawaarijta ayaa shacbiga ay xooga kaga qaateen iyaga oo aan waxba ugu qaban. Waa warbixin gaara oo aad ku daawan doontaan. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo ciidanka xoogga dalka ayaa biyo dhaamin u sameeyey qoys oo ku nool degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta dhiirigelin ugu tagay ciidamo loo diyaariyey ka qaybgalka dagaalka lagu ciribtirayo khawaarijta Al-Shabaab. Munaasabad ay ku qalin jibinayeen arday ka qalin bedelatay waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wararka dibaddana waxaa ugu door karoon Maraykanka oo sheegay inuu ka walaacsan yahay booqashada uu wasiirka amniga Israa'iil uu ku tagay masjidka Al Aqsa. Intaas waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu door karoon warka habeen. Kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Anigoo Ayuub Cabdiraxiin Maxamed ah ayaa idinla socodsiinaya warka. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta guddoomiyey kulan looga hadlayay dardargelinta hanaankii Soomaaliya looga qaadi lahaa cunaqabataynta hubka. Sida warkan ay ku faahfaahinayso waryahayaga Nasra Bashiir Cali.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta guddoomiyey shir looga hadlayay dardargelinta hanaanka Soomaaliya looga qaadayo cunaqabataynta hubka ee muddada dheer saarnayd iyo shuruucda xoojinaysa higsiga nabadda Soomaaliya. Shirka ayaa lagu dhisay guddi ka kooban laba heer oo kale ah guddiga fulinta iyo guddi farsamo oo ka shaqayn doona fulinta bartilmaameedka dowladda ee xaqiijinta in dalka si dhammaystiran looga qaado cunaqabataynta hubka, taasi oo lagu fulinayo muddo sanad gudaheed ah. Xubnaha guddiga fulinta ayaa kale ah wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka amniga gudaha, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka, la taliyaha amniga qaranka, la taliyaha amniga ra-iisul wasaaraha, taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaha asluubta iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay shirka ayaa xusay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka ee saaran, taasi oo caqabad ku ah dhismaha hay-adaha amniga qaranka. Guddiga ayuu kula dardaarmay in looga baahan yahay in lay labanlaabaan waajibka culus ee la saaray. Shirka ayaa intii uu socday waxaa lagu gorfeeyey laguna turxaan bixiyey hindi sharciyeedyada kale ah: hindi sharciyeedka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, hindi sharciyeedka la dagaalanka argagixisada iyo hindi sharciyeedka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya. Howlgallada lagu ciribtirayo khawaarijta ee ka socda gobolada dalka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, dadka deegaanka oo iskaashanaya ay guulaha waaweyn ka soo hooyeen ayaa shirka lagu bogaadiyey, waxaana warbixin looga dhageystay wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ugu hambaliyeeyey ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka guulaha ay usoo hooyeen dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Nasra Bashiir waa ay mahadsan tahay. Horjoogayaasha khawaarijtana waxa ay isku naaxinayay hantidii shacbiga ay xoog kaga qaateen iyaga oo aan waxba ugu qaban shacbigii ay xoog kaga qaateen hantidoodii. Warbixinta soo socota waxaa ku eegaya waryahayaga Yonis Duraan Cali.
Degmo, deegaan iyo tuulo walboo laga saaro khawaarijta arxanka daran ee Shabaab waxaa lagu arkayaa raadadka ficiladii foosha xumaa oo ay kula dhaqmayeen dadka deggan. Deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe waa deegaan dhowr iyo tobankii sane ee u dambeeyey ku jiray gacanta argagixisada Shabaab. Deegaankaas waxay ka ilaaliyeen wax weliba oo horumar ahaa, nolosha dadka iyo maalkooda ayay xalaalaysteen, iskabaddaa inay xaqooda ilaaliyaane.
Halkan waa Masaajid Cali Guduud, waa deegaan caan ah ka tirsan Shabeellada Dhexe. Muddo badan halkan waxaa ka telinayay kooxda khawaarijta arxanka daran ee Shabaab. Haatan deegaanka waxaa ka muuqdaa in dib dadkii ugu soo laabanayaan, maadaama kooxda hore Deegaankan dadka uga barakicisay hateeradii caanka ka ahayd waa taasaa degmada. Sidoo kale waddadan waxay aadaa ilaa gobollada dhexe, baabuurta Soomaalida loogu yaqaano Leeli Calaawada ee aadaa Xiindheere, Ceel Buur, Cadaado, Dhuusamareeb ilaa Gurceel iyo wixii ka sheegay dhanka xeebta mara, waddadan ayay maraan oo mar u ah.
Gurigan wuxuu hoy u ahaa horjoogihii khawaarijta Al-Shabaab u qaabilsanaa Masaajid Cali Guduud oo lagu magacaabi jiray Cali Caraay, kaasoo wax weliba ay xalaal u ahaayeen.
Gurigan waxaa lahaa mid ka mid ah horjoogayaashii khawaarijta Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanayay degmadan muddo ka badan 15 sano. Waxaa lagu magacaabaa Cali Caray, waa guddoomiyihii degmadan lagu magacoonaa kooxda arxanka daran ee khawaarijta Al-Shabaab. Ciidamada waxay sheegeen in wax aan bulshada Soomaaliyeed loo soo bandhigi karin gurigan lagu dhex arkay oo lala yaabay.
Dadka deegaanka ayaa nala wadaagay in dumarka midihu dalbado ay xoog ugu keenayeen maleeshiyaadka isaga hoos tegayey, taas oo ay u sii dheereed inuu amar ku bixin jiray inuu xoog looga qaato hantidiisa ganacsado weliba oo ka hor yimaada ficiladiisii argagaxa lahaa. Waalidiin badan oo ka xanuunsaday dhibaatada loo geysanayay gabdhaha ay dhaleen ayuu horjooga Cali Caraay wuxuu ku soo oogay kiisas been ah, kuwaas oo hortegay maxkamad beenaadkoodii. Haddii aan u dhaqaaqna meelaha kale ee lagu argagaxgelin jiray dadka safarka iyo kuwa deegaanka ku nool oo aad loo caburiyey, waxaad arki doontaan xaqiiqda hoose ee ku qarsoon dhagartooda.
Geedkan weyn waxa uu ahaa geedka kooxda u ahayd bar control oo ay ku baari jireen gaadiidka iyo dadka. Sidoo kale halkan ciidamada amniga waxay ku arkeen taleefanno maraq digaag ay kooxda dadka Soomaaliyeed ka gubtay, taleefanno u adeegsan jireen sida loo maleynayo qaraxyo, gondob. Sidoo kale soo dhawow goobtaas. Sidoo kale waxaa daadsan bateriyaal iyadana loo maleynayo in qaraxyada ay ummadda Soomaaliyeed ku dhibaateeyeen u adeegsan jireen, waa kuwaana bateriyaashan. Sidoo kale halkan waxaa yaalla taleefanno aad u fara badan oo ay kooxda loo malaynayo in qaraxyo ay ka samayn jireen. Sidoo kale qaarkood dadka Soomaaliyeed ay ka jajabiyeen. Meeshan waxa ay ku gubeen maraq digaagan aad u jeediin oo aad u fara badnaay, dab ayay ku dhejiyeen bilooyin ka hor, maadaama deegaankan muddo badan gacanta ay ku hayeen, dhowr bil ka horna lagu xoreeyey kooxdan arxanka daran ee khawaarijta Al-Shabaab.
Halkan waa saldhigga deegaanka Masaajid Cali Guduud. Markii aan tagnay waxaa ku sugnaa ciidan kooban oo dadka deegaanka ah, inkastoo laga dareemayey inuu u baahan yahay dib u dhis iyo booliiskii ka howlgeli lahaa si loo soo celiyo adeeggii uu hayay bulshada. Waa Saalax Cumar Xabeeb oo ka mid ah saraakiisha deegaanka. Wuxuu inoo sheegay inay ka go'an tahay sidii ay uga shaqayn lahaayeen soo celinta ammaanka iyo horumarka Masaajid Cali Guduud.
Degmadan sidaad ogtihiin waxaa lagu dagaalamay 22-kii bishii sagaalaad. Intii ka dambaysay shacabka deganaa waxaa ku maqnay qax. Hadda aan joogno waxaan u fadhino saldhigga dhexdiisa waxay tahay dadkan sidii mataqaanaa amnigooda loo sugu lahay, beledkeeda ay iyaguna ay isu diyaarin lahayn si beledka ku soo noqdaan.
Masaajid Cali Guduud waa deegaan caan ah oo ku yaalla Shabeellada Dhexe. Dadka ku nool hadda waxay dareemayaan inay nasasho dheer ka qaadan doonaan ciqaabtii ay ku jireen in ka badan 10 sano. Hadda waxay rajeynayaan inay ka mid noqdaan bulshada ku nool deegaan nabad ah, islamarkaana laga heli karo wax weliba oo adeeg bulsho ah. Yuunus Duraan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Munaasabad ay ku qalin jibinayeen arday ka qalin bedelatay waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sida qodobkan uu ku faahfaahinayo Muuse Cusmaan Abtow.
Munaasabadan oo ay ku qalin jibinayeen in ka badan 151 arday oo dhammaysatay heerka koowaad dufcadda saddexaad ee waxbarashada bachelarka kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Aadan Cadde International University, oo ay ka soo qayb galeen wasiiro, xildhibaano, maamulka jaamacadda, waalidiin, dhakhaatiir, aqoon-yahano, ardayda jaamacadda Aadan Cadde iyo marti sharaf kale ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah ardayda dhammaysatay waxbarashada heerka koowaad ee kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Aadan Cadde ayaa ka hadlay dareenkooda.
Magacayga waa Cabdisamed Axmed Barro, ka qalin jebiyey jaamacadda Aadan Cadde, facultyga Economic and Management Science, departmentigiisa Business Administration. Waxaa aad ugu faraxsanahay maanta inay ahayd maalinteedii qalinjebinta oo qalin bedeladeeda.
Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay, sababtoo ah maalinteydii in aan gaaray, alxamdulilah aad.
Waxaan maanta ku faraxsanahay qalin jebiyey bachelorka koowaad ka diyaariyey kulliyadda public health, jaamacadda caalamiga ee Aadan Cadde International University.
Guddoomiyaha jaamacadda Aadan Cadde International University, Professor Doctor Cabdulqaadir Axmed Mahad, ayaa ka warbixiyey ujeedka xafladda iyo heerka waxbarashada ee jaamacadda.
Tirada maanta jaamacadda ka qalinjibinaysa waa 151 arday oo iskugu jira sagaal department ama sagaal qaybood iskugu jira. Wiilasha tiradooda qalinjibinaya waa 63 wiil, gabdhaha qalinjibinaya waa 88 gabdhood. Meeshaas waxaa ka cad gabdhaha inay hurdada ka kaceen sanadihii u dambeeyey, waxbarashadana ay ku xoogan yihiin. Ha loo sacbiyo gabdhaha. Intaas kadib, departmentiyada qalinjibinaya kaalmaha waxaa galay sagaalka departmenti, sagaal arday ayaa gashay. Waxyaalaha cajiibka ee buuggeena maanta ku sawiran waxaa ka mid ah sagaalka arday ee kaalmaha gashay, shan ka mida waa gabdho, afar ka midana waa wiilal.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya,
Waxaa maanta sharaf weyn ii ah inaan ka soo qayb galo, anoo ku hadlayo magaca Wasaaradda Caafimaadka ee Soomaaliyeed, dufcaddii inay ka qalin jebiso 151 arday ee iskugu jira Jaamacadda Aadan Cadde Universal.
Doctor Maxamed Maxamuud Zaahid, ayaa kula dardaarmay ardayda dhammaysatay waxbarashada heerka koowaad in ay sii labalaabaan dadaalkooda, islamarkaana ay sii wadaan waxbarashada.
Subxaanahu watacaala in maanta intaanu arday ah ay ka qalinjebiso, gaar ahaan qaybta kuliyadda caafimaadka. Runtii muddo badan baan dhaqaatiir ahayn. Waxa noogu darnaa waxay ahayd medicine aan isbitaal lahayn inaan la asaasin. Marka waxaan ku horumarinay horta hospital inuu jiro.
Waxaa soo badanaya ardayda Soomaaliyeed ee ka qalin jebinaya jaamacadaha dalka, waxaana jaamacadda Aadan Cadde International University sanad walba ka qalin jebiya arday aad u fara badan ee takhasusyo kala duwan ka sameeya kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Aadan Cadde. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Markana Shabeellaha Hoose. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo ciidanka xoogga dalka ayaa biyo dhaamin u sameeyey qoysas danyar oo ku nool degmada Wanlaweyn ee gobolkaas, sida warkan uu kusoo diray wariyaha warbaahinta qaranka ee magaalada Marka, Aweys Okay.
Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo kaashanayay taliska ururka 64aad guutada toddobaad qaybta 12-ka Abriil ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta biyo dhaamin u sameeyey qoysas ku nool tuulada Yaaqdhuub ee degmada Wanlaweyn oo wajahaya biyo la'aan aad u daran. Goobta biyo dhaaminta lagu sameynaya ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax, maamulka degmada Wanlaweyn iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay kana mahadceliyey qaar ka mid ah qoysaskii ka faa'iidaystay biyo dhaaminta.
Oogaan haay biyo niisheene, waa mahadsan yihiin. Ilaahay kor Allah ka dhigo, jilibsho Allah adkaayo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Buulida Yaaqdhub aanoo keeneen, alxamdulilah, waa mahadsan yihiin.
Ciidanka xoogga, maamulka gobolka, Ilaahay mahadnaqaane, mahadsanyaan, idinkana mahadsantaan, khayr Ilaah idin siiyo.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Wanlaweyn ahna duqa magaalada Cabdixakiin Cabdulaahi Sheekh Maxamed iyo ku-xigeenkiisa arrimaha bulshada.
Ka maamul ahaan waxaan diyaar u nahay, anagoon kaashanayno militariga, meel allaale meesha tuule ooman ee jirto inaan gaarsiino. Fududeyntii anagaa diyaar u ah, har iyo habeen anagaa u taagan. Idinkana waxaa idinka rabnaa inaana garab istaagtaan. Gaar ahaan waxaan si gaar ah baaq ugu jeedinayaa hay-adaha gargaarka.
Maanta waxaan joognaa tuulada Yaaqdhuub kadib markii ay bulshada qaar ka mida bulshooyinka tuulooyinka ku nool ay noo soo gudbiyeen cabasho kaga aadan biyo la'aan ka bilaabatay tuulooyinka. Waxaan farin hawada u marinay dhammaan bulshaweynta qeybaheeda kala duwan iyo dhammaan Soomaali weyn meel walba ay joogaan, cid alaale ciddii ka qayb qaadan karto in dadkan ay biyo dhaamin u sameeyaan. Waagii hore waxay ahayd Maarso ayay bilaaban jirtay biyo la'aanta, balse hadda waa ay ka soo horumartay. Marka annagu maanta baaqeennii oo maalmo ka hor aan duubay waxaa ka soo jawaabay, kheyr Allah siiyo, taliyaha ciidanka xoogga dalka qaybtooda 64aad xaruntooda tahay Baledogle ilaa iyo Warmaxan. Waa uga mahad celinayaa.
Dhammaan qof walbana saasaa laga rabaa hadduu Alla idmo inuu ka qayb qaato. Tuulooyinku ay badan yihiin. Annagoo hadda waxaan ka bilaabnay tuulada Yaaqdhuub, laakiin waxaa jira tuulooyin badan oo ka fog xataa degmada oo ilaa iyo 30 ilaa 40 kilomitir u jirto oo gudaha ku jirto oo dee oon ba'an ay hayso oo fuusadii biyaha ilaa iyo 70,000 ay marayaan.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa kaga mahadceliyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mar walba garab istaagga ay u sameeyaan shacabka. Waxa uu guddoomiyuhu ku dhiirigeliyey ciidanka inay sare u qaadaan bacsiga kooxaha nabaddiidka ah oo dhibaato ba'an ku haya shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan u mahadceliyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii kaalin weyn ka qaatay la dagaalanka kooxahan khawaariijta ee argagixisada Al-Shabaab. Dhinaca kalena maalin walba diyaar u ah inay caawiyaan shacabka ayna ka jawaabaan baahiyaha shacabka ay qabaan, oo tan maanta ay ugu horeyso in booyadihii biyaha ciidanka u keeni jiray maanta aan biyo ku soo qaadno, aan soo gaarsiino tuuladan oo runtii ka fog degmada Wanlaweyn. Tuuladan sidaad arkaysaan shacab fara badan ayaa ku nool, mana haystaan wax biyo ah, mana awoodaan inay fuustadii biyaha oo 70,000 ilaa 80,000 hadda oo shilin Soomaali maraysa inay ku gataan. Sidaad arkaysaan halkan roob yaridii waddanka dhan ka jirtay ayaa saamaysay beerihii. Intay qeybna baxeen ayay haddana balkii iyo aad arkaysaan inuu gubtay biyo la'aan darteeda. Waxayna bilow u tahay runtii abaar ku soo food leh degmadan iyo nawaaxigeeda iyo tuulooyinka hoos yimaada. Marka waxaa noo suurta gashay annagoo kaashanayna ciidankeena xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii gacanna kula dagaalamayo cadowgan khawaariijta ah, gacan kalena gargaar runtii u fidinayo dadkooda ee shacabka Soomaaliyeed ah, inaan laba booydood oo biyaha aan keenno deegaankan. Baraagtan halkan ku taalo aad ugu jeedaan, biyahan hadda lagu shubaayo waa baraagta ay dadkan oo idil ee tuuladan ku nool ay biyaha ka dhaansadaan. Runtii kuma filna laba booydood, laakiin waa bilow. Waxaa laga soo jawaabay baaqi guddoomiyaha degmada iyo maamulkiisa ay maalin dhaweyd u jeediyeen guud ahaan dowladda iyo shacabkaba. Waa bilowgii koowaad. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala dadaalka inuu sii socon doono. Annaga ka maamul ahaan waxaa naga go'on inaan garab istaagno maamulkeena degmada Wanlaweyn ee cusub ee uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada iyo sidaas si la mid ah ciidamada amniga meel walbo ay gobolkan ka joogaan. Hadafkeenu ugu weyn wuxuu yahay in dadka shacabka ahna loo gargaaro, dhinaca kalena cadowga khawaariijtan Soomaaliyeed ee dalkan quruxda badan oo wanaagsan, dadkiisana ay wanaagsan yihiin, wada walaalo wada muslimiin ah, maalin walba xaquuqdoodii ah inay noolaadaan u diidan sidii looga dulqaadi lahaa.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta kulan dhiirigelina ugu tegay ciidamo loo diyaariyey ka qaybgalka dagaalka lagu ciribtirayo khawaarijta Al-Shabaab. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Baashi Cali Xaashi.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maantay booqasho dhiirigelin ugu tegey ciidamo loo diyaariyey inay qayb ka noqdaan dagaalka khawaarijta gobolkooda dhacay Al-Shabaab looga saarayo deegaanada koonfureed ee gobolka Mudug ee bartamaha dalka. Saraakiishan gacanta ku haysa ciidamadan ku sugan gobolka Mudug ee loo diyaarshay inay qayb ka noqdaan dagaalka khawaarijta gobolkooda dhacay Al-Shabaab looga saarayo koonfurta gobolka Mudug ayaa tilmaamay inay ka go'an tahay ciidamada iyo saraakiishaba siday qayb uga noqon lahaayeen xoreynta dalka.
Xildhibaan soo dhowaada, waa idin sugaynay. Ciidankii waa kan, haddii Alla kuu roon yahay muddo bil iyo jajab ay joogeen halkan. Xildhibaanadoodii, madaxdoodii, wasiiradoodii, odayaashoodii intaba way sugayeen. Ku soo dhowaada, xildhibaanadii koowaadoo noo yimaadaad tihiin, ammaan gaar ah iyo amaalaad leedihiin.
Ciidamada dib u xoreynta oo meeshaan muddo badan ku dhabar adeygay, ayagoo aan dhaqaala haysan, ayagoo aan wax la yaqaan meel u saarayn, ayagoo jira jirto, ayadoo baalka leeyahay ilmo iyo islaamo iyo ay maaragtay ka soo tagtay, ayadoo qaarkood dhibac la saaray oo hadda gadaal la leeyahay fakadaad ka tah.
Haddana u dhaartay gebigeen mas-uuliyadaana saaran, laakiin haddeeraa waxaa la iska rabaa shaqa wanaag. Kuwa dambena aan saan maaragtay aan u soo dhawey lahayn, cadowgana aan isaga dulqaadayna, dadkana aan maaragtay aanuga barbar dagaalami lahayn oo aan dalkeenna dadkeenna u xoraysan lahayn. Ma ahan meesha inaan iska sii joogayno. Waxaan sugaynay xildhibaanada, waxaan sugaynay ciidan naga maqan, waxaan sugaynay saanad, waxaan sugaynay kuwii federaalka, kuwii Galmudug, saraakiil sarsare, waxaasoo dhan aan sugayn. Ma aana horaanba usii dhaqaaji lahayn.
Maxamed Axmed Maalin, Faadumo Cabdi Weheliye iyo sidoo kale Daahir Cabdi Sheikh oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa wadajir u sheegay in ciidamadan maalmaha soo socda lagu soo biiri doono kuwo kale, dhammaantoodna ay qayb ka qaadan doonaan xoreynta degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug.
Oo bishaanaad meesha joogteen iyo inka badanba aan ka wadnay abaabul iyo iskudubarid beesha dhexdeeda oo ay danaheeda iyo uga tashanayso, gaar ahaan sidii deegaankeenna iyo dalkeennii khawaarijta aan uga xorayn lahayn ay ka tashanaysay beeshu. Guulo badan baa laga gaaray, guulo badan baan ka galnay, aad iyo aad baa loogu guulaystay. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo nowadays maalmaha soo socda ciidamo tiro iyo tayo leh haddii Alla idmo inayna soo gaari doonaan oo ay hoggaaminayaan xildhibaanadii federaalka, kuwii Galmudug iyo qaybihii ay kala iyo saraakiishii ayay hoggaaminayaan haddii Alla idmo. Innaguna waxaan u soo hormarnay oon u nimid inaan kuwa soo socdana soo dhoweyno, kuwaan meesha joogana aan u nimaadno, hawshaas baaxadda weyn ee noo taallana oon mas-uuliyadda mas-uuliyiinta u nahayna aan hoggaaminno haddii Ilaahay idmo. Sidaasaan u nimid. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Arrintan oo dagaalka ee khawaariijtan waddanka xoreynayna wax siyaasada shaqo kuma leh, wax siyaasadana ma saameydo. Waa Saruur Madar Kicis iyo Xaradheere sida u xoraysa lahaa. Annagu waa soo degdegnay, usii tagaana la yidhi, go'aanaan ku qaadanay inaan idiin nimaadno oon annagu soo hormarno xildhibaanadeennii federaalka. Federaalkuna waa soo socdaan, waanana soo wada dhoweynaynaa. Midaana nahay, waxna dhex geli karana ma lahan. Sidaan xuquuqdeena uga soo dhacsan lahayn heer gobolna annagaa u joogna, heer federaalna xildhibaanadeennii ayaa u jooga, xilkoodana ku qaatay. Waxaan rabnaa annagu inuu qurxoonoo boqolka xildhibaan, boqolka ciidan ee soo socda aan la soconno. Haddana waa kasoo degdegnay arrintii aasuun ah oo dhow inaan baxno, dhinacayaga keliyaha dhiman. Waad ogtihiin annagu dagaalka aan u soconno iyo ujeeddada aan u soconnaahu khawaariijta xataa waa ka dheeryaha, gadaal wax kalaa uga lifaaqan. Marka saruurnimadaas iyo inaan Xaradheere xoreyno ayaa naga go'an. Ilaahay waxaan ka baryaynaa iyadoon mid idinka dhiman oo mid idinka dhaawacin, anugu hooyaana waa idinka naxaahe, inaan aan ku soo noqonno oon libin ku soo noqonno, Xaradheerana xarumo aan ka samaysano.
Waxaan u wada nimid oo aan halkan u wada joognaa hal ujeeddo oo ah deegaankayagii dibuxorayntiisa sidaan uga qayb qaadan lahayn. Waa ku mahadsantihiin inaa u soo degdegteen. Waxaan u malaynaynaa haddii aan maqnayn shaqaan ku maqnayn, ma aha inaan laydin rabin, ma aha inaan laydin ogayn. Dardaarankii adinka aan idinla dardaarmi lahayn, ama dhexdiinna ha ahaato, ama dadka loo socdo ha ahaato, ama dadka wax nalale ha ahaato, intaba waa noo dhiman tahay. Haddii Alla idmo, berri laga bilaabo continuous aan u wada joogi doonnaa. Hal ujeeddaan leenahay, hal ujeeddo. Hadafkayagu waa hal ujeeddo, waa dadkayagii iyo deegaankayga iyo sharafkayga iyo diintayada sidaan u difaaci lahay.
Beesha Calaxaashi, warbaahinta qaranka.
Dawada waxaa la socotaan warka habeen ee telefishinka qaranka. Markana wararka dibadda. Maraykanka ayaa sheegay inuu ka walaacsan yahay booqashada uu wasiirka amniga Israa'iil ku tegay Masjidka Al Aqsa. Maraykanka ayaa aada uga walaacsan tallaabadii uu Talaadadii wasiirka amniga qaranka Israa'iil Itamar Ben-Gvir ku tegay dhismaha Masjidka Al Aqsa, isagoo sheegay inay xiisad kicin karto. Waxaan si qoto dheer uga walaacsanahay ficil kasta oo hal dhinac ah oo awood u leh inay sii xumeyso xiisadda si sax ah, sababtoo ah waxaan rabnaa inaan aragno taas cagsigeeda, ayuu yiri afhayeenka waaxda arrimaha dibadda Ned Price, kaas oo shir jaraa-id oo ugu qabtay arrintan ka sheegay. Waxaan ku baaqaynaa in xiisadda la dhimo, Waxaana rabnaa inaan aragno xiisadaha oo sii yaraanaya. Maraykanku wuxuu si adag ugu taagan yahay ilaalinta xaaladda taariikhiga ah ee ku saabsan goobaha barakeysan, ayuu yiri Ned Price. Israa'iil ayaa qabsatay bariga Qudus intii u dhexaysay dagaalkii dhex maray Israa'iil iyo Carabta sanadihii 1967-kii iyo 1980-kii, oo ay ugu dambeyn si weyn isugu fidisay magaalada barakeysan ee Qudus. Qodobkaas ayaa u dambeeya daawadaal wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho ayuu warka idinkaga imaanayay. Anigoo Ayuub Cabdiraxiin Maxamed ah ayaa warkadana socodsiinayay. Tani mid ka lamida intaynu ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.